Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka galabnimo ee Kaaraamardha TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkana waxaa ka mida: madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo shaaciyey in ay dagaalami doonaan maalmo kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay Addis Ababa oo kula soo kulmay Abiy Axmed. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo dib u cusboonaysiiyey howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM, halka albaabada loo laabay xafiiskii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Maraykanka oo shaaciyey tirooyinka la qarinayo ee ciidamada Midowga Afrika ee ku dhintay Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkii u diyaar garooba. Madaxweynaha deegaanka Tigrayga Jenaraal Tadesse Werede ayaa ku hanjabay in ciidamadiisu ay si toos ah u bilaabi doonaan dagaal ay la geli doonaan dowladda federaalka haddii aan dadka barakacayaasha ah si deg deg ah loogu celinin guryahooda laga soo barakiciyey sanad ka hor, taas oo keentay in hadda ay gaajo iyo macaluul ugu dhintaan xeryo qaxooti. Muuqaal laga baahiyey telefishinka dowladda Tigrayga ayaa ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin barakacayaasha Tigrayga oo warbixinno argagax leh ka soo baxayeen maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo sheegayey in dhowr maalmood gudahood ay dad ka badan 80 qof macaluul u dhinteen, halka kumanaan kalena ay noloshoodu halis ku jirto. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in haddii si deg deg ah loo celin waayo barakacayaasha, sidoo kalena gargaar deg deg ah lala soo gaadhi waayo, in uu imaan karo dagaal, isagoo tilmaamay in Tigrayga iyo ciidankoodu ay ku qasbanaan doonaan dagaalkaas maadaama dadkoodii la go'doomiyey oo gaajo lagu dilay, iyagoo weliba guryahoodiina laga soo barakiciyeyna dad kale lagu beeray. Madaxweyne Wareedha waxa uu sheegay in deegaanka Tigrayga ay ku yaalaan 146 xero oo kala duwan oo ay ku jiraan boqolaal kun oo barakacayaal ah oo ay ugu sii daran tahay xerada Hitsatsatis, laakiin dhammaan ay barakacayaashu ka siman yihiin macaluusha iyo gaajada dadsameega ah. Waxaa kale oo uu xusay in hay-adaha gargaarku ay bishii u bixiyaan raashin ahaan 16 1 dhibic kiilo bishii dhan, iyadoo weliba raashinkaas aan loo raacinin saliid, milix, dhar iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. Hadalka madaxweynaha deegaanka Tigrayga ayaa yimid maalmo kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kulamo ku yeesheen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Bangiga Itoobiya, kuwaasoo isla soo qaadeen in la joojiyo go'doominta lagu haya Tigrayga, loo fasaxo lacagta miisaaniyadda ee laga xayiray, sidoo kalena xayiraadda laga qaado akoonnada shirkadaha Tigrayga ah. Si kastaba ha ahaatee, xiisadda ka taagan deegaanka Tigrayga ayaa laga digayaa in ay si deg deg ah isugu rogi karto dagaal toos ah oo mar kale ka dhex qarxi doona militariga Itoobiya iyo ciidanka Tigrayga, iyadoo maalin ka horna ay TPLF sheegtay in dulqaadku uu kasii dhammaanayo oo ay qasab noqon doonto inay difaacdaan noloshooda, dibna u soo ceshadaan dhulka ka maqan ee xoogga lagaga haysto. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii dib u cusboonaysiiyey muddada howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM, isagoo u kordhiyey hal sano oo kale. Qaraarka oo ay soo gudbisay dowladda Boqortooyada Midowga UK ayaa muddada AUSSOM ku kordhinaya ilaa 31-ka Diseembar 2026. Qaraarkan ayaa helay taageero buuxda, iyadoo dhammaan 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanku ay u codeeyeen ansixintiisa. Xubnuhu sidoo kale waxay go'aamiyeen in la joojiyo dhammaan howlaha howlgalka ku-meelgaarka ah ee Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya laga bilaabo 31-ka Oktoobar 2026.
Ku-xigeenka wakiilka UK ee Qaramada Midoobay, RG Young, ayaa soo dhoweeyey ansixinta qaraarka, wuxuuna ku tilmaamay doorka howlgalka mid muhiim ah si loo xoojiyo xasiloonida iyo amniga Soomaaliya. Qaraarka aan maanta ansixinay wuxuu si cad u muujinayaa caqabadaha ka dhashay maalgelinta yar ee AUSSOM iyo yaraanta dhaqaale ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayuu yidhi, isagoo intaas ku daray in qaraarku abuuro hannaan suurtagelinaya dib u eegis xog ogaal ah oo lagu sameeyo taageerada saadka ee Qaramada Midoobay bixiso. Young wuxuu kaloo sheegay in si loo hubiyo in taageerada Soomaaliya ay noqoto mid si sax ah loo beegsaday oo wax ku ool ah, go'aanada Golaha Ammaanku ay sii wadi doonaan inay ku salaysnaadaan faham dhammaystiran oo ku saabsan duruufaha gudaha ee dalka ee AUSSOM laga howlgeliyey. Tan iyo bishii Luulyo, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay taageerayaan AUSSOM iyo saaxiibo caalami ah ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday xog xanuun badan oo muujinaysa in 8,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen dagaalka muddada 18-ka sano ah ka socda Soomaaliya. Tirada naxdinta leh ayuu Maraykanku u cuskaday dalabkiisa adag ee ah in la dejiyo istiraatiijiyad macquul ah oo ciidamada shisheeye ay dalka kaga baxayaan. Kulan xasaasi ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cusboonaysiinayay waqtiga howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Midowga Afrika AUSSOM, ayuu wakiilka Maraykanka u qaabilsan maamulka iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, Jeffrey Bartos, jabiyey dhaqankii diblomaasiyadeed ee taxadarka lahaa, isagoo miiska soo saaray tirada rasmiga ah ee khasaaraha soo gaaray dalalka ciidamada ku deeqa. Waxaan qiraynaa, maanka ku haynaa in 8,000 oo askari oo Afrikaan ah ay naftooda ku waayeen ama ku dhaawacmeen gudashada waajibkooda 18-kii sane ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Bartos. Bartos ayaa hoosta ka xariiqay in inkastoo naf iyo maal balaayiin dollar la huray, haddana wareejinta mas'uuliyadda amniga ciidamada Soomaaliya ay weli u muuqato mid aan la gaari karin oo cakiran. Inkastoo Washington ay taageertay muddo kordhinta howlgalka, haddana waxay bixisay calaamad muujinaysa in taageeradoodu aysan ahayn mid weligeed sii soconaysa. Bartos wuxuu si cad u dalbaday in howlgalka loo sameeyo khariirad lagu kalsoonaan karo oo lagu soo afjarayo, taas oo ah fariintii ugu caddayd ee Maraykanku ku muujiyo inuu doonayo in lasoo xiro howlgalkan tobanaanka sano qaatay. Danjiraha ayaa xusay in Maraykanku bixiyey ku dhowaad 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka oo taageero toos ah oo la siiyey dalalka ciidamada soo diray iyo 2 bilyan oo kale oo qaaraan ah oo loo mariyey xafiiska taageerada Qaramada Midoobay. Waxaanu ku doodnay in mustaqbalka la joogteeyo ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo in la dejiyo halbeegyo waxqabad oo cad. Maraykanka ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyey kala qaybsanaanta siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beelaha inay midoobaan si wax looga qabto caqabadaha amniga. Mas'uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish waa inay u wareegto kuwa ay arrintu sida tooska u khusayso. Soomaalida ayuu ula jeedaaye, ayuu yidhi Bartos, taas oo ah fariin toos ah oo ku socota madaxda Soomaalida si ay u xaliyaan khilaafaadka ragaadiyey horumarka militariga. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa muujiyey niyadjab ku aadan in xubnaha qaar ee golaha ay geedi socodka cusboonaysiinta u adeegsadeen in lagu soo daro luuqad wax ka jeedin ah iyo mid kala qaybin abuuraysa oo ay ku jirto arrinta jinsiga, isagoo ku adkaystay in diiradda la saaro natiijooyinka amniga oo keliya. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Intaaynu ku kulmeynana warkan warka xiga, wabaada Kaaramadhow idinkaga tegaysa amaana Allah.